Isaaqa iyo Samaroon xabsi guri baa laga dhigay daqiiqadii ugu dambeeyey. Islaam allow, annagaa hadda macnihii sirtii xalay Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray sheegay, ma innagay ina daawadeen oo sidaasi ayaa dadkii lagu xiray? Ma carabkeenaa dhib u keenay? I don't know, garan maayo. Dubbe, wasiirkii hore ee warfaafinta Nabad iyo Nolol ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, senator ka tirsan baarlamanka, waxaa weeye wuu iscasilay, Nairobi ka degay, Hargeysa u socdaa isaguna. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo, ma arkayse, Gobson, waxaa la soo saaray hadda inay iscasishay ayaa hadda la soo saaray. Xildhibaanadaasi Samaroon iyo xildhibaanada Isaaqa ah waxaa weeye iyo ka in lagu haystaad moodaaba. Ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, qormadan hadday sax tahay, Gobson waxay soo qortay: "Waxaan iska casilay booskii xildhibaannimo ee aan u hayay dowladda federaalka Soomaaliya arrimo jira awgood, waxaana shacabka dowladda Somaliland weydiisanayaa cafis." Xildhibaanad Gobson ayaa ku seexan sida la sheegay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, haddaay waxaan idinla wadaagnay in Cabdiraxmaan Ciro, ma arkayse, ilaayo xalay ilaayo maanta uu telefoon ku hagaayey xildhibaanada gobolada waqooyi. Kulankii maanta baarlamankana aanay kasoo qayb gelin. Amnigooda ma sugna xildhibaanadaasi, xabsi guri ayaa ay ku jiraan. Banaanka ha joogaan hadday rabaan. Xabsi guri haddii lagu dhaho waa qof la ilaashanayo. Qodobkaas si fiicanaa loo fahmay. Waxaan rabaa inta aanan soo qaban dadka safka ku jira ee tirada badan, dhammaantiin waan idinsoo qaban doonaa, dulqaata. Qolyaha mucaaradka iyaguna warqad bay soo saareen. Hadalkii xalay aan sheegaynay ayay waxyar macnihii ququrxiyeen oo ma arkaysa aan idiin soo duubnay ayay waxyar ku dardareen, sida macnihii laga dareemi karo qormadooda. Waxaan isku dayi doonaa inaan akhrino, inkastoo af Soomaaliga qoraalkiisi iyo akhrintana laga badiyo. War-saxaafadeed, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 28-ka Disembar 2025-ka. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay xalay oo ay taariikhdu ahayd 27-kii bishii Disembar 2025-ka kulan wadatashi ah la yeelatay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Kulanka oo ku qabsoomay jawi mas-uuliyad qaran iyo midnimo leh ayaa diiradda lagu saaray xoojinta midnimada dalka iyo sidii si wadajir ah looga hortegi lahaa duulaanka qaawan ee, ma arkayse, uu kayaanka Israa'iil, ayaa lagu qoray, uu ku hayo midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo jawaab qaran oo u qalanta. Kulanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, oo si dhab ah looga dooday sababaha keenay kala qaybsanaanta iyo habka ugu habboon ee khatarta, ma arkayse, na dul hoganaysa looga badbaadi karo, isla markaana lagu bedelo fursad lagu xoojinayo midnimada gudaha iyo wadajirka, ayay madashu u jeedisay madaxweynaha talooyinka soo socda. Waxaa la yaab leh xalay toole in meeshaasi lagu soo kala kacay. Muuqaal markay soo kala kaceen Xasan tanaasul uu ka diiday, ma arkayse, aan soo dhignay. Ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta inaysan warmurtiyeed soo saarin oo hadda war-saxaafadeedkan laga fiirsaday oo la is ilma adeersaday macnihii in ay soo saareen. Bal u fiirsayaa, baarlamanka markuu Xasan ka hadlay khudbaddii 10-ka daqiiqadood aan ka badnayn, dareenkiisii dagaalka la cabiray, markaas midaanay soo saareen. Kow, waxay macnihii siiyeen baa lagu yiri talooyin. Talooyin ma siinina, waa la isku dagaal xalay meesha, anaa ku caddaynayo. Kow, inuu la yimaado qorshe cad, laakiin xoogoo wixii aan sheegnay ayay wax yar dhinacyada ka marmareen. Inuu la yimaado qorshe cad iyo istiraatiijiyad qaran oo lagu wajahayo halista, ma arkayse, kala qaybinta dalka iyo tan argagixisada ee haatan taagan. Labo, in si macnihii xilkasnimo leh iyo mas-uuliyad qaran macnihii ku dheehan tahay, ma arkayse, u qaado madaxweynuhu tallaabooyin dhab ah oo lagu xallinayo sababaha aas-aasiga ah ee keenay kala qaybinta gudaha. Saddex, iyo in la helo aragti midaysan oo dalka looga badbaadinayo hubantila'aanta siyaasadeed ee marxaladda kala guurka ah, taasoo saldhig u ah jiritaanka dowlad sharciyad leh ee dalka ka difaacda halista taagan iyo kuwa nagu soo wajahan. Sharciyad leh, midaysan, loo dhan yahay, macnihii gogoshii qabe ay dhaheen dastuurkii oo ay dhinacyada ka mareen. Waay, madashu waxay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
U xaqiijinaysaa in ay si buuxda u garab taagan tahay difaaca iyo ilaalinta midnimada dalka, waxayna ka filaysaa in uu meel mariyo talooyinka wax ku oolka ah ee uu kulanka la isku weydaarsaday. Ugu dambayn, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay u midoobaan ilaalinta iyo difaaca madaxtinimada, maya, madax bannaanida iyo midnimada dalka, iyadoo adkaynaysa in khataraha gudaha iyo kuwa dabaddaba looga gudbi karo oo keli ah isku duubni qaran iyo heshiis siyaasadeed oo lagu dhafo kala qaybsanaanta gudaha, laguna xaqiijiyo mustaqbil qaran oo xasiloon. Laakiin kuma darin waxaa looga gudbi karaa inaan Ilaahay tala saaranana ma dhihin. Tii Ilaahayna way ka tageen. Marka guul ma imaanayso, baadil baa la beegbeegay sidaan arkaayo. War insha Allahu dheh, insha Allahu ma ku dhibaysaa mise gaaladaa ka cabsanaysaa? Ma arkayse macnihi gaalada inaad muslim tahay way ku og tahay. Intaasi waxaa weeye, ma arkayse, naseexo weeye, eedayn maahan. Waxaan rabaa qofka muslimkaa in macnihii inuu ogaado in la og yahay inuu muslim yahay, ama salaada dhuumashaha ku tukado ama yuusan ku tukanin. Ma arkayse macnihii adiga mar walba Soomaaliba haddaad tahay, muslim inaad tahay waa lagu og yahay, macnihii familkaaga inay muslim yihiin. Waxaa qadka si toos ugu jira aqoon-yahan, sarkaal ciidan, arrimaha militarigan ka waraysan doonaa, Cabdisalaan. Salaamullahi caleyk, Cabdisalaan.
Macallin, waa ku salaamay.
Cabdisalaan, waa kaa qaaday. Cabdisalaan, maxaa kuu muuqanaya? Khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud waa dhegaysatay. Xildhibaanadii waqooyi lama erag. Cabdi Xaashi u weeyahay. Calankaasi Israa'iil ma keeni karaa in, ma arkayse, macnihii ay takoormaan dadka Isaaqa ah, maadaama waqti xasaasi uu yahay? Proxy war inaan galna ma laga yaabaa? Maxaa kuu muuqanaya maadaama sarkaal dowladeed aad tahay?
Horta wallahi waxaa ii muuqda burbur Soomaaliyeed baa ii muuqda. Burburka Soomaaliyeedna niyow Xasan baa ka shaqeeyey, aakhire iyo adduunna isagaa la weydiinayaa. Waxa weeyaan Xasan madaxweyne Soomaaliyeed baa loo doortay, ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Raas Kaamboon, ilaa iyo waqooyi baa loo doortay. Waddankanu waddan burburay buu ahaa, dowladdii ka burburtay, dadkuna qabaa'il ay u kala googo'een. Qoladan Somalilandna dee waaba kasii xag jira oo iyagu dowladnimay ku dhawaaqeen ka madax bannaan. Waxaa la rabay boogaha inuu dhayo oo ummadda Soomaaliyeed isku socyo. Nimanka Somaliland isagaa heerka gaarsiiyey inay Yuhuuddi ay yidhaahdaan Netanyahu yaan la baxaynaa iyo muxuu ahaa iyo Talaabiib yaan magaalooyinka ula baxaynaa oo boqorradoodii ku hadlaan. Heerkaa isagaa gaarsiiyey iyo cuqdadaa geliyey inay maanta saas ay sameeyaan oo Soomaali ay Yuhuud ka raacaan oo yidhahdaan Yuhuudda muxuu ahaa baa nooga fiican Soomaaliya. Marka wuxuu sameeyey markii u dambeysay waa arkaysoonoo lacagtii la xisaabinayey maxay ahayd toy waa laga reebay Somaliland oo lahaa muxuu ahaa 2026-ka muxuu ahaa Bankiga Adduunka deeqdu bixinaya, xataa iyagii baa dowladnimo muxuu Soomaalidii ka saaray. Marka maadaama adigaa Soomaalidii ka saartay, maxay ahayd toy, heerkaasna adigu waa gaarsiisay. Iyadoo taa jirtayba haddana tiri waa cunaqabataynaya oo diyaaradaha hawadaan ka xiraya, muxuu ahaa baddan ka xiraya. Marka dee ninaad xataa noloshiisii u dhaadhacdo tiri bad iyo cirba waa ka xiraya, muxuu ahaa gudahana waxba ugama ogolin. Cudada noocaasa iyagaa geliyay. Marka anigu dadka reer Somaliland, nimankan Somaliland niman oo Soomaaliya weeyaan, walaalo nahay, deris nahay, ma rabo afaarahooda inaan fargasho, iyagaa caafimaadkooda og. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in sida anigu aan aaminsanahay weeye, yaysan dadka reer Somaliland oo arkin inaan anigu xaquuq u diidanahay. Waxaan jeclahay inay xaquuqdooda helaan oo si soomaalinimaha ku helaan, laakiin way waayeen. Marka waxa ha ogaadeen nimanka muxuu ahaa Yuhuuddaahi, horta maxay idinkaga bedesheen baa meesha taalla. Ilaa intay qaataan iska kii aqoonsan mayaane, dan bay leeyihin, dantay leeyihin maxay tahay? Waxa weeyaan nimankan sahan bay waxay u yihiin Maraykanka. Yuhuuddu badanaa iyadu saldhigyo banaankaa ma samaysato, laakiin baasaboorro Maraykankana bay wadataa. Meelaha markii Maraykanku ay degaan oo saldhigyo ka samaystaan, iyagoo sirdoona bay yimaadaan oo baasaboorro Maraykana wata. Muxuu ahaa marka anigu waxaan aaminsanahay Maraykanka ayaa u go'aan. Midda kale, hadday degaan dee iska degi mayaan, awood ciidan bay la soo gelayaan oo saldhigyo ciidan hadda ka hor muxuu ahaa qoladan DP World saldhigyo ciidan, heshiisyadii saldhigyo ciidan baa ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray maxay ahayd toy dekedaa ku jirtay.
Marka dhul badan oo aada u ballaaran bay waagi yidhahan waa qaadanayna. Marka waxaa imaanaysaa inay hataa badda ilaaliyaan oo ciidamo la keeno Etoobiyaan oo ciidamada mariiniska Itoobiyada aan waayadan maqlayn oo la tababarayay. Meel kale uma soo socdaan, Somaliland bay usoo socdaan. Horeyna waatay lahaayeen muxuu MUD waatay jirtay, meel lagu kansalana maynaan ogeyn. Marka nimankaas caafimaadkooda horta iyagaa og, laakiin Soomaalidii kale ma is haysaa. Reer Puntlandna waa kasii fog yihiinoo hadda waa arkayseen laftigooda qaarkood dad ka mid a inay caleema ruxayeen. Waxaa keenaya cuqdada uu Xasan geliyey, sababtoo ah isagoo madaxweyne u ah Puntland waa burburaysaa intuu cadow kusoo sameeyey oo niman reer Puntland oo doonaya inay Puntland burburiyaan intuu soo markuu soo hubeeyey oo lacag soo siiyey oo yidhi Puntland dhibaatadeeda ka shaqeeya, uu yidhi haddana way burburaysaa. Marka way kasii fogtaa, cuqdadaasna isagaa geliyey. Hal sano bay dagaal ku jirtay, buuraha Calmiskaad ka dagaalamayeen. Muxuu hal maalin kama hadlin, hal maalina fuuq ma bixin. Marka ummadda Soomaaliya ummadu kala geeweeye, Jubbalandna meel fog bay taagan tahay. Qoladan kale oo maxay ahayd toy reer Mainlandna ayaguna cage kuma taagnaa. Dowladdiina burburto, qoladii reer waqooyigaha iyagana waa ka baxeen oo waad ogtihiin ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdi Xaashi xalay adaa halkan ka sheegay in la yidhi think twice, laba soo gal midun muxuu ama ku dhawaaqa mowqifkiina muujiya. Maantana waa kuwa kala caroo iscasilo yidhi muxuu ahaa meeshana dowladnimo ma olano. Waad dhegaysanaysa Dube wuxuu yidhi, waxaan yidhi buu yidhi reer Puntland muxuu hal safiiroo Masar ay leeyihiine, idinkaa safiiro badan oo sagaal wasiir Abgaal keliyaa leh ku muxuu ahaa ma halkaas ugu dartaan wax ugu dartaan. Wuxuu yidhi halkaan ka qaadanaa ina geellaan u magacaabaynaa. Marka dowladdan reer Puntland awalba difaac bay kaga jirtay, iyaduna maanta markay aragtay muxuu ahaa arrinta meeshay taagan tahay way kasii fog tahay. Meesha la yidhaahdo Somaliland waa kasii fog tahay. Muxuu ahaa Jubbaland maalin dhaweyd bayba ku dhawaaqeen dowlad ku dhawaaqeen, Mainlandna waa ku dhawaaqi doontaa. Meeshaana Al-Shabaabkiina geedahay fooda kusoo hayaan. Marka waddanka dhan baa burburay. Wadda Soomaalinimada maanta nin difaaci kara male, sababtoo godka uu Xasan gashay iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo arrintan iyo Muuse Biixi baa wada saxiixay. Waxaan waa soo jeedsamaya. Xasan maanta wuxuu iska dhigayaa nimaan waxba ogeyn, laakiin waxa weeyaan magaca baa u baxa Xasan munaafiqu baa u baxay. Waa munaafaqad weeye. Hadalkiisa muu caddeeyo. Shalayba wuxuu lahaa waan dagaalamaynaa xilligii Etoobiya, waa tuula waan dagaalamaynaaye. Maanta muxuu u caddayn waaye, oran waaye dagaal baanu galayna? Midda kale yaa dhegaysanaya? Ummaduu kala dilay oo isku diray oo kala dilay oo muxuu ahaa dowladnimadii kula dagaalamay oo ilkaha muxuu ahaa isku dayay inuu burburiyo oo Ilaahay ka soo gaaray oo iyagoo dagaal haysta isagana dagaalkiisu ku socday oo nimanka u magacaabayay ahaayeen niman muxuu ahaa dalka aan meeshay ka soo jeedaan haddii la yidhaha soo laayo iyo haddii la yidhaha dhibaato kaaburo aan diidayno diyaar u ah, muxuu caloosha shaqaystayaala oo calooshooda keliya ka fakerayay, Ilaahayna ummadda ka qabtay bay ahaayeen kuwa xataa matalaya. Marka meeshan waa lagu kala tegay. Ninkii muxuu ahaa Soomaalinimo iyo dowlad fiirinayona waxa weeyaan Xamar waa lagu kala tegay. Dowladdii awalba dowladda Xamar bay joogtay, iyadina lagu kala teg. Cid caloolfayoobaanaysa Xasan intu joogana ma jirto. Si la iskugu soo celiyaana way adag tahay. Anu taasaan aaminsanahay, macalinow.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii nimankan Isaaqa hadda gorodda iskula jiraan oo Soomaali oo dhan ay saamaysay, Soomaali weyn, ma moodaa qorshahan in markii hore arooskii Jabuuti laga soo shaqeeyey in ay iyagu Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha iyo Soomaalida kala danwadaag ay iska riixaan oo iyagu waqooyi koonfur awoodda u qaybsadaan iyadoo la irir samaalaynayo tii un inay ma arkaysa ku laba qaraxday? Ma moodaa hadda ay ku laba qaraxday iyagu?
Macallinow, ma moodaa maya, saasay ahayd. Meeshaasa arrintan lagu go'aamiyey. Odagaan Ismaaciil Cumar Geelle candhada weyn baa arrintana garwadeen ka aha. Arrintaana meeshaasaa lagu soo gameeyey, irir Soomaalihii baa lagu soo go'aamiyey. Waxaana la isla garshay shaxda la isla dishay, saddexdiibana way la rogmatay, sababtoo ah Ismaaciil Cumar Geelle way la rogmato. Maanta waxa weeyaan waxaa la geeridii galbeed laga sheego gondaha sheeg, Jabuuti way burburaysaa. Meeshaan waddanku colaad iyo dagaal buu gelayaa. Waxa weeyaan ninkii isdifaaci kalena waa isdifaacaya, ninkii kalena waa la tiiraya. Jabuutina way burburaysaa. Ismaaciil Cumar Geele ma sii dhex fadhiyayo. Qoladan Somalilandna bad bay lugaha la galeen, badday lugaha la galeen, laakiin annagu ma faragashanayno. Badday lugaha la galeenna waxa weeyaan Carab oo dhan cadow bay ka samaysteen, sababtaa Yuhuuddu layna Yuhuud baraag waa la raadinayaa, wanted weeye. 26 golihiisa wasiirada iyo taliyayaashiisa ciidamaha iyo isaga ku jiraan maxkamadda Heeg ayay ka ballansan yihiin. Waxaa kaloo oo muxuu aha oo nin la raadinayo wanteeda weeye, inkastoo Maraykan ku tiirsan yahay.
Muxuu ahaa, maxay haytoy, midda kale, dowladda Israa'iil dowlad la aqoonsan yahay me waa dowlad burcad oo iyadaba dhul xoog ku haysata. Marka waxa weeya hadday naruuro samaynayso Falastiin, muxuu ahaa, maanta dhiigoodaa daadanaya, muxuu ahaa, kuwaasay naruuro u samayn lahayd. Allah waa Islaam kale. Marka waxaa nasiib daraa maanta dad Soomaaliya oo muslina inay yuhuud maanta calankooda ruuxayaan oo muslimiintii iyo na dhiigooda daadinaysa, masjidka Baytulqudus Qudusna muxuu ahaa xoog ku haysato, qof kasta oo muslima xil ka saaran yahay. Waxaa kaloo xusid midan, muxuu ahaa, Ibraahimiya. Ibraahimiya waxa weeyaan diinta Yuhuudda iyo diinta Kiristaanka iyo diinta Muslimka in la mideeyo, la wada difaaco oo muxuu ahaa meel la iskugu keeno oo hadhow muxuu ahaa diimaha la wada difaaco, dagaalka xataa la wada geli karo, oo Yuhuudda haddii lasoo weero diinihan muxuu ahaa ay la geli karaan muslimiinta muxuu ahaa Kiristaanka. Annaguna xaqa iyo baatilka Ilaah waa waxaa la yidhi siraada aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi wadaaliin. Muxuu ahaa, maalin walba waxaad ku ducaysataa Ilaah Muxuu ahaa, siraadada sidka mustaqiinka Ilaah ugu hanuuni, muxuu ahaa, nasaarida iyo yuhuuddana Ilaahu jidkooda iga leexay.
Almaqduubi calayhim.
Marka dadka u sacbinaya waa dad Yuhuudda wadadoodii qaaday, Ilaahayna ka fogaaday weeye. Marka Ilaahay u toobad keena, toobaddu way furan tahay iyagana, taas baan odhan lahaa bilxaqiiqa.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta baarlaman ka hadlay, midnimada in la difaaco ayuu ku baaqay. Inuu doonayo macnihii ma moodaa mise ma moodaysid inuu rabo in midnimada la difaaco? Ma rabaa mise ma raba? Maxaa kuu muuqanaya?
Maalin oo intaa waa laga wada hadlo. Xalay wuxuu la hadlay nimankii mucaaradka oo Xamar joogay buu la hadlay. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi waddanka ha layla difaaco. Waxaana lagu yidhi waa yahay, adiguna khaladaadkii aa gashay ka soo noqo, sida dastuurkuiyoo kale, muxuu ahaa, iyo maxay ahay tay doorashadiina waxba kama jiraan ka dhigo, doorashana qabo. Wuxuu yidhi tayda ka noqon maayo, tayda yeela. Annaguna waxaa la raaci mayno. Marka hadduu run sheegayo mawqifkiisii buu ka tanaasuli lahaa. Marka waxa weeyaan maalinow, taas waxa weeyaan arrin wax laga qaban kara maahan. Arrintaas waxa weeyaan waa afka baarkiisa. Waxa weeyaan midda kale, Yuhuuddu inayna faragashato dastuurkii heshiiska lagu haa oo Soomaaliyana ka dhexaysay oo Jawaari iyo gruubkiisi 6da sana ay qorayeen aa waddanka dastuurha, dastuurkii wuu bedelay. Marka
Marka Jawaari nafsadiisii waxaa loo boobsiiyey, Jawaari nafsadiisi waxaa loo boobsiiyey. Hadda waad aragtay soomaan dastuurkan in la bedelo diidanaa oo Soomaaliya isku hayo.
Way caddahay, way caddahay, way soo baxday. Jawaarina saasaa loo boobsiiyey, wayna caddahay. Waddankuna bilaa dastuur weeye, qodob qabanaya oo Yuhuudda waa nagu soo xadgudubtaa odhanaya male, sababta waddanku waddan aan dastuur lahayn dowlad
Marka waxaad moodaa macnihii Israa'iil nafsadeeda inay la eegatay mar Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii uu laalay Soomaalida heshiiska ay ku ahayd, doorasho heshiis aan lagu ahayn uu qabsaday. Markay ogaatay in sharciyadba aanu ku taagnayn Xasan, sharciyad uu ku doodana aanu lahayn, markaas ayay la rogeen miya hadduu yaabay?
Iyaduna markii daasad indhaha ka riday, waxa weeye markay ogaadeen meeshan inuusan wax qodob oo qabanaya la arag, kuwo badanna way banaysanayaan. Sababtaa midda kale, waxay kaloo arrintaas soo dejisheen Netanyahu ayuu wax walba u siixay, bad iyo beriba, dahab iyo shidaalba inuu la baxo. Muxuu ahaa, gantaalo laya kuwaan super, maxaa layaha, superyoonka oo muxuu ahaa inay ay samaysanayso Turku samaysanayaan in ay dadka dayaxgacmeed baa loogu sheegay, laakiin gantaalo cusub oo hor leh inuu ka samaysto, muxuu ahaa, heebta saldhig ka samaysto, gantaalaha uu ka titaabiyo. Marka maxay ahayd toy, Yuhuuddu waxay daba joogtaa oo xididada u siibaysaa Turkiga, isaguba isdhiibay oo gantaalihii uu Ruushka ka soo gatay eli baa lagu yiri khasab, oo boqolaal malyan boqolaal malyan uu ka soo baxshay Ruushka dib u celibaaliyo, wuu isdhiibay Yuhuudiya, wuxuu isu dhiibay Maraykan. Turkigaasa Yuhuudduna waxay rabtaa Soomaaliya, maadaama aeroboorradii, dekedihii, muxuu ahaa, dhulkii loo saxiixay, bad iyo beriba loo saxiixay, Yuhuud waxay doonaysaa inay fashiliso, lugaha u siibto. Turkiguna ku difaaci maayo oo Turkigu waxa weeyaan danaysta weeye, muxuu ahaa, qawda maqashay waxna ha u qaban wey.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya baarlamanka markuu maanta yimaaday khudbadiisu way gaabnayd. Inta badanna Xasan Sheekh Maxamuud macnihi waa lagu daali jiray, maanta o dhan uu daldalmi jiray markuu hadlaayo masaajid iyo meel kaleba iyo baarlamaan. Muxuu khudbadda usoo gaabiyey? Midda kalena muxuu dhafoorada u haystay maanta? Dhaban dhaban dhabanhayse yaab.
Xasan wuxuu dhuusan moodaya xaal ku noqday. Waxa weeyaan waxbuu ka ogaa, wixii baa isbedelay oo wuxuusan malaynayn baa meeshii ka soo baxay. Marka Xasan xaal buu ku fadhiyaa. Waxa weeyaan meeluu ka noqdo iyo meel ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta raadinayana Waxa weeyaan waa ummadu isagu shalay kala ceyriyo oo kala dilayo. Maanta waxay maqlaan waxa ugu fiican Xasan baa wax gaareen bay ugu jecel yihiin. Waa nimankaa arkayso ninka Soomaalida uu leeyahay wax difaaca, waa dadka Yuhuudda iska dhiibaya wax lamida. Marka Xasan inuu dhafoorada haysto waxa weeyaan waa wuxuu isagu dalbaday wey.
Waay, Cabdisalaanow, maadaama sarkaal military aad tahay, haddii proxy war uu dhacayo, sidee loo dagaalami karaa? Bal dadka ma arkayse macnihii shacabkeenna ah u sharax adoo raalli ah, xaggee wax ka bilaaban karaan? Sidee loo kala sifan doonaa aagaga?
Wallahi dad waxaa dagaalami kara, wallahi dad isku xiran oo gacanta wax ugu jiraan baa dagaalami kara. Dadkan markii hore maamulo loo kala googooyey, qolada caalam loo kala sameeyey, qolo qolo gurmanaysana male, Al-Shabaabkiina waa ku dhex milmeen. Marka Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, anu rajo xumaan ka muujiyey bilxaqiiqa.
Marka macnihii wejiga dagaalka oo dhan baa qasanba, kan ku dilaaya ma taqaanid.
De maba garanaysid meel lagala jiro, xabaddu meelay kaaga soo dhacaysa ma garanaysid.
Guud ahaan laakiin Somaliland hadda aqoonsiga la siiyey, calankaasi macnihii Israa'iil laga urinaayo oo waktiga xasaasiga iyo kuwa ma arkaysa diidan ee koonfurta jooga intaba, ma moodaa in khatar lagu wada sugan yahay markaan?
May, meel faya umale ni oo khatartan waxa weye roobkii muxuu ahaa geeridii galbeed laga soo gondaha keena, dambaaburadu waa ku soo gaaraysaa, cid ka waxaynaysa male, dambaaburana way dhacaysaa. Dambaaburadaana Ilaahay oo ka badbaadiye mooyaane Soomaaliya o dhan way taabanaysaa. Waxa weeyaan dagaalka Ruushka ka socda oo Yurub ka fog, muxua Yurub oo dhan wuu saameeyey. Marka haddii dariskaaga dab ka qarxo, adigana waa ku soo gaaraya, ka badbaadi mayso. Marka nin dagaal hadduu dhaco, waxa weeyaan Soomaali nin walba waa taabanaya. Nimankan Somalilandna kama ay fiirsan, waxa weeyaan waa baahanay, baktiga looma cuno.
Laakiin aqoonsi ha raadsadaane, macnihi xilligan xasaasiga ah ma arkayse iyo macnihi calankaasi macnihii meeshooda ka soo muuqday bartilmaameed bay ku noqon karaa Soomaan, gaal iyo muslim.
Way noqonayaan. Carab oo dhan, carab oo dhan colaad bay ka samaysteen, carab oo dhan colaad bay ka samaysteen, carab oo dhanna way nacladaysaa maanta. Sababtoa waxa weeyaan carabtii muxuu ahaa nimankan muxuu ahaa Yuhuudda, carab oo dhan awal qaab oo muxuu ahaa dadban bay u haysatay. Nimankii muxuu ahaa carabtaha oo carabi badankoodu xataa may aqoonsan Yuhuudda. De nimankeeda waxay yidhahdeen waa aqoonsanay. Midda kale, China laftigiisu muxuu ahaa arrintan waa ka hadlay. China Qaramada Midoobay buu ku sugayaa in la keeno, muxuu ahaa oo veto saara buu sugayaa. Maraykankuna isagaa gaadada ku wato. Hadduu isku daro Maraykanku inuu Qaramada Midoobay geeyo China oo ay yidhaahdeen safaarad ku leh buuxda kuleh Hargeysa, iyaguna ay safaarad ku leh Taiwan, China taasuu diidan yahay. Marka diyaar wuxuu leeyahay veto power inuu isticmaalo, lacagta ha ka baxdo, laakiin veto power inuu saaro. Marka maxay haytay, dowlado badan oo la aqoonsanay baa jira. Falastiintaas muxuu ahaa 140 dowladood midhaa way aqoonsan tahay oo dowladnimo, kuwa nuclear Faransiis iyo ay ka mid yihiin, dowlado waaweyn oo Yurub ay ka mid yihiin, Jarmalka, Talyaaniga, waxay kulli aqoonsi bay ku dha waana shaqayn weyday. Marka waxa weeyaan bil saddexa gurigaagana waa kaa saartaa baa la yidhi, guriguna kale kuma goyso aqoonsigan la siiya. Midda kale, Yuhuuddu lacag ma bixiso. Hadday umaleeyeen inay shaarbada lacag iyo adduunyo la gelayaan, Yuhuudi lacag ma bixiso. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan waxba ka faa'iidi mayaan nimanka hadda aqoonsan.
Waay, haddii aan ku weydiiyo su'aal macno leh oo maangal ah, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay Soomaaliyay waddanka ila badbaadiya, mucaarad iyo muxaafid, wixii hoos macnihii hoose aan iska dhigna meel. Haddana dastuurkii dalka lagu difaaci lahaa Soomaalida ee heshiiska ku ahayd isagaa beddeshay, oo markii la yidhi ka noqona wuxuu yidhi la taaban maayo, saan u beddelay weeye. Qaabkee Xasan Sheekh Maxamuud loogu hiilin karaa, waddankana loola difaaci karaa midnimadiisi?
Waddanka hal baa lagu difaaci karaa.
Maya, hadde madaxweynaha Soomaaliya sida uu sheeganayo waddanka ila difaacuu leeyahay midnimadiisi, dastuurkii uu ku midaysnaana isagaa bedelay, ka noqona wuu diidan yahay.
Horta markii waddanka la difaacayo soo dhibaato in laga difaaco maaha?
Ha.
Macliow, soo in dhibaato laga difaaca maaha? Marka la difaacayo waddanka, col in laga difaaca soo maaha? Col aan Xasan Sheekh hayn oo laga difaacayaa ma jiro. Sababta haddii uu rabo waddanka in la difaaco, waa hadal fiican weeyaan oo annagu waa ogolahay dadka Soomaaliyeed in la difaaco, qadiyadooda la difaaco, midnimadooda la difaaco, waa ogolahay. Laakiin isagu ha iscasilo iyo baarlamaankiisa iyo golihiisa wasiirada, golaha muxuu bahalkii, iyadoon dhiig ku daadan.
Markaas waddanka waa la difaaci karaa oo dowlad muxuu ahaa kumeel gaara la samaynaya oo muxuu ahaa doorasho gaarsiisa inta ka dhiman maxay haytay. Marka iyadana nimanka Somaliland wadahadal baa loo furaya, hadday baxayaan xataa si sharciya baa lagu saaraya. Markaa solution baa la gelayay oo maslaxa ah oo aan awood sheegasho ahayn oo bad baa lagaa xilay ahayn oo cir baa lagaa xilay ahayn. Marka isaga iyo company golihiisa fulinta iyo golihiisa baarlamaanka hadday iscasilaan, waddanka waxbaa u badbaadi kara, laakiin inta iyagu meesha fadhiyaan wax badbaadaya male. Kelmadda maanta.
Way xalay marka annagu live baan soo galnay, baarlamanka inuu hortegi doono maantana waa sheegnay. Waxaanu sheegnay marka Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisaan isha ku hayn doonaa. Hadduu yidhahdo awooddii waa wareejiyey, dastuurkii waa ka laabtay, aan bedelay, midnimada uu sheegayo macnihii inuu daafacayo waa ka dhab. Laakiin haddii walaalayaalow, walaalayaalow, aan ii kaalmeeya dalka, sheekooyinkaas hadduu la yimaado, hawshaydana waa wadanayaa. Macnihii waxaanu dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud ma raba dalkan warkii inuu soo baxay ma moodaa ugu dambayn?
Aad iyo aad, 100%, 99% xataa maa, 100% weeye. Muxuu aha waddanka haddii la rabo in la difaaco, Xasan oo meesha iskaga tag golaha wasiiradana. Markii ceebtaan oo kale, ceebtaan waxay u dhigantaa ceebtii Watergate hadda ka hor Maraykanka ku dhigtay ku dhacday. Xasan waa ceeboobay, dowladdiisana waa ceeboobay, baarlamaankii ugu xumaa iyo golihii wasiirada ugu xumaa iyo ra-iisul wasaarihii ugu xumaa iyo madaxweynihii ugu xumaa abid oo adduunku yeesho dowladdaanay ahayd, wayna ceeboobay. Hadday ceeb kala garanayaan, marka waxa weeyaan dadkaad leedahay waddanka difaaca adayga cadow kugu yihin. Marka cadowgaaga amar ma kaa qaadanaya? Waddan ma yeelaya inuu kaa difaaco? Hadday midda kale aad caqli leedahay, ceebtii Watergate baad kugu dhacday, dowladdaadina waa ceebooday, ra-iisul wasaarahaaga waa ceeboobay, golihii wasiirada, golihii xildhibaanada, golihii guddoomiyeyaashii baarlamaanka dhammaan waa ceeboobay. Marka waxa weeyaan ceebtiina xataa adduunka taariikhda bugaagta lagu qori doonaa dowladda ugu xumayd ee waddanku yeeshay inaad tihiin. Marka Xasan cid amar ka qaadanaysa male. Maaqaan anigu inta Xamar la joogta oo dee xoogaagooda mushahaarka ilaalinaysa, nin mushahaar ilaashanayana nin qadiyad ku dagaalamaya maaha, beriiskiisu ilaashanaya. Marka anigu maaqaan nin beriis ilaashanayo inuu difaaco, laakiin nin ka duwan xaaraan bay ka tahay Xasan inaysan difaacin iyo amar uu leeyahay inaysan qaadanayn. Taas anaa huba.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waa corneyl Soomaaliyeed, ma arkayse waddanka Soomaaliya usoo dagaalamay sida sooyaalka uu sheegayo, Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Ilaahay awooddiisa darteed waxaan rajaynayaa warkeena inuu soo baxay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo.
Xafiloogalaya islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.